Hello, hello, asalaamu calaykum, khayr iyo barwaaqan nirjeni oo Fatxiya Cabsiye. Maanta waxaan doonaya inaan ka hadlo Ilhaan Cumar. Waxaan arkayay ilaa shalayto social mediahii oo Soomaalidii saa u gelgeshay arrintii Ilhaan Cumar iyo guurkeedii, sidaa u gelgelay Soomaalidii. What's funny is waxaan iska jeclahay usually inaan bal commentska marka hore eego oo aan qeexo oo derso sida arrintu maaragtay u dhacayso bal marka hore iyo fekerka dadka.
Soo dhawow, soo dhawow. Fadlan intaynaan ilaawin, share, comment, like, follow and subscribe.
Marka waxay ii caddaatay in laba group loo kala baxay, rag iyo dumar in loo kala baxay. Commentska haddaan dhawr kasoo qaato, walaashay Nimco Nuur oo runtii pagekeeda uu ka socday debate iyo dood aada u dardar badani, ayaa waxaa ka mid ahaa laba sawir oo ay soo gelisay, oo midna Mo Faarax iyo xaaskiisa, midna Ilhaan iyo saygeeda cusub, oo ay isbarbar dhigtay. Tiri titlekan ay uga dhigtay "Kan qaylo badan kamaynu maqlaynin, xaggan Ilhaanse waa laga wada gubanayaa. Maxay ku kala duwan yihiin labadan guur?" Haddaan commentska qaar kasoo qaato, inan wuxuu yidhi, Nimco Nuur wuxuu uga jawaabay inan, wuxuu yidhi: "Waalidka hadday Qur-aanka kusoo bari lahaayeen, labadaa guur markii horeba ismaad barbar dhigteen. Ma nin kufaara baa guursan karaa gabadh muslima? Ninkase waa loo baneeyey gabadh ehludiina inuu guursado ama ehlu kitaab ah." Waxaanu fahansanayn Nimco Nuur inay tahay Qur-aanulxaafid oo weliba ay diinta Islaamka dhigto, macalimad diinta Islaamka dhigta inay tahay. Dad badani markaa isagay gacan siinayeen, rag badani isagay gacan siinayeen, halka dumar badani ay Nimco Nuur ka gacan siinayeen. Adigu dhaliiluhu waxay u badnaayeen inta badan in lagu dhaliilayay Ilhaan in ninkani uu yahay nin kufaara ama nin gaalo. Subxaan Allah, waxaanan fahmi karin maxaa ummadii ku dhacaya fikirkoodii. Diinta Islaamku qofku inuu shahaadada sidaa ku qaatay ku xidhanta. Inta badanna 99% ragga gabdhaha Soomaaliyeed guursadaa way muslimaan, halka hablaha guursadaa nimanka Muslimka ahi badankoodu aanay muslimin. Intay muslimaan bay weliba macawistii iyo labadii goo hadday doonaan u xidhaan, oo af Soomaaligii ay bartaan, oo caruurtooda ay diinta Islaamka ku koriyaan. Dad la isbarbar dhigi karaba maaha. I am sure waxay u badan tahay ninkaasi inuu muslimay. Toobaddu way furan tahay any time, mar walbay toobaddu furan tahay. Waxaa suurtagala ninkaasi inuu muslim oo uu noqdo muslim kuwaa qaylinaya iyo Ilhaanba kaga wanaagsan diinta. Who are we kidding? Diintaynu haysanaa maxay tahay? Inaynu foorfoorarsano mooyaane. Haddaynu haysano diinta, wanaaggeedu muyna ka muuqdo. Give me a break. Commentska inantaa lagu cambaaranayo inay nin gaalo guursatay, ciidda iyo camaarkaasay ka badnaayeen. Waxyaaba lagu dhaliilaa badan Ilhaan. Axmed iyo Ilhaan guurkooda iyo wixii dhex yaalay waruma hayno. Carab iyo laba daan baa isugu dhowo, waysqanaynaa. Dadka guudkaasun baynu ka aragnaayo, noloshooda gaarkaa waruma hayno. Marka waxa ay ku kala tageen inagu warma hayno. Waxa suurtagala in muddaa in guurkoodu sawir iska ahaa ee aan guurba jirin hadduu doono. Dee guurka nacam meherku isugu xidhnaa, laakiin aanay dad shuqul badan iskule aanay ahayn. Marka intaynaan iska murqaamin, ninkan cusubna aan la xagxagan, iyadoo ay jiraan waxyaabo kale oo lagu dhalin garayn karo Ilhaan, dadka private lifekooda yaynaan kusii fogaanin, waayo waxay u badan tahay oo aada iyo aada ugu badan tahay in inankaasi muslimay. Waana guul wanaagsan oo u soo kordhay. Hadday sidaa tahayna wax wanaagsan bayba samaysay oo Allahu akbar. Hadday sidaa tahayna wax wanaagsan baa soo kordhay ya, oo waxaa laga yaabaa Ilaahay subxaana wa tacala ma qadarkaynu kasoo horjeedna, ila qadarku maalintaynu xabiya biyo ahayn baa la qoray. Maxaa idin helay in inantaasi inankaa ay isguursadaan? Waa qadar Allah. Waxa suurtagala in Ilaahay ugu soo dirayba usoo dirayba Ilaahay subxa waxa suurtagala in Ilaahay subxaana wa tacaala uu usoo diray in ninkaasi iyada ku muslimo awgeed oo diinta ku fogaado oo noqdo nin diinta si wanaagsan u haysta oo meel wanaagsan uga soo baxa Islaam iyo muslimiintaba. Marka horta taasi waa taa. Diintu impossible maaha. Diimahan kaloo dhan marka qofku doonayo inuu galo, waa inuu in muddo aad diinta bartaa oo study gareeya oo imtixaan laga qaadaa sidii uu jaamacadda apply garaynayo.
Diinta Islaamku waa ashhadu laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Maxamed rasuulullah. It's simple, maasha Allah. Marka ha ku dambaabin horta ninka. Arrinta kale aan doonaya inaan ka hadlo waxaa weeyaan, waxaa jiray inaan aanu yaro doodnay, taleefonka ka doodnay, oo yidhi: "Maxaanu carruurtayda iminka ku nidhahnaa ay role modelka u ahayd?" Arrintaa aad baan dad badan uga maqlaa. Marka waa lagama maarmaan arrintan inaynu ka wada hadalno. Caruurtayadii bay role model u ahayd, hablihii yararaay oo dhan bay role model u ahayd, dhalinyaradii oo dhan bay role model u ahayd, weliba wadamada reer galbeedka joogay. Maxaynu u worship garaynaa oo isugu dhadhajinaa oo madaxa u saarnaa dadka siyaasadda gala? Maxaa siyaasaddii Soomaali ku qaatay? Anigoon iyadaba ka hadlayn, siyaasiyiintu waa laba wajiilayaal, waa beenawaasiin. Siyaasiyiintu waxay u badan yihiin dad inay awooddaa iyo meeshaa ay joogaan sii haystaan ay ku xidhan tahay dad bini aadana oo inta badan Ilaahayba subxaana wa tacaala ku ilaawa. Siyaasiyiintu miyaanay ahayn dadka adduunka baabiinaya maanta? Dadka bini aadan oo dhan jilbaha dhulka usoo dhigay miyaanay ahayn? Soomaalidu inta qof meel gaadhay, inta qof nolol xalaala oo qurux badan oo wanaagsan oo Ilaahay ku dhow ku nool yahay ee meel ku gaadhay ee ku dayasho mudan, maxaynu siyaasiyiinta ugu dayanaa oo weliba aan caruurteenna ula jeclaanaa inay ku daydaan? Midda kale, soo ma ogid caruurtaada role modelkoodu inuu adiga yahay? Waalid kastaba caruurtiisa inuu isagu role model u noqdo ayaa lagama maarmaana. Inaynu outsource ku samayno, inaynu mas-uuliyaddii Ilaahay subxaana wa tacaala waalid ahaan ina saaray ee innaga laynooga baahnaa inaynu hormuudka caruurteenna, ubadkeenna noqono, iska xayoobino oo qof kale dusha ka saarno oo caruurteenna ku guubaabino hebel oo kale ama heblaayoo kale noqo, waa khalad. Inagu waxaynu nahay dad Islaama. We are governed by Ilaahay legislationkiisa, Ilaahay sharcigiisa ina govern gareeya, xataa haddaanan shareecado dhan aynaan kuba dhaqmin ama aynaan joogin meel shareecada lagaga dhaqmo. Muhiimadda waxa wey inaynu inagu noqono kuwii ubadkoodu ku dayan lahaayeen. Waa laysinimo iyo doqoniimo iyo maangaabnimo inaynu mas-uuliyaddeenni iska xayuubino oo caruurteennu, ubadkeennu dad kale oo qalaad ay hormuud ama role model ka dhigtaan. Adaa lagaaga baahan yahay to walk that walk, buurtaa inaad adigu korto, caruurtaaduna ku dabagalaan. Awrka yari awrka hore horaanqaadkiisuu leeyahay, awrka yari awrka hore ku dayashadiisuu leeyahay. Marka inagiibaa intaynu wax walba qasayno oo qubayno oo qalalaasaynayno oo qashin iyo xaaraan iyo qurun oo dhan aynu ku dhex jirno, ayaynu doonaynaa ubadkeeni inaana inagayna eegana qof kale eegtaan, qof kaleo bini aadana. Qofkaasi deetana markuu sida wadamada reer galbeedka aynu joogno ee role modelka laga raacay, hadhow qofkii bini aadanka ahaa markuu mistake sameeyo ay dhulka ku jiidayeen qofkii ee aan la tusayn wax garaysa, wax naxariisa, ee laga dhigayo qofkaa inuu daalinoobay, inuu qurub xaaraana noqday. No forgiveness, no mercy. Inaynu dadkaasoo kale noqono ayaad inagu kalifaysaan. Ilmahaygu qofkaasi u ahaa role model, maxaa kasoo dejiyay pedestalkii iyo buurtii aan saaray? Ba ayotolai, that's wrong. Innagaa waalid ahaan laynooga baahan yahay inaynu isxakamayno oo mar walba isku dayno oo ku dadaallo wadada hagaagsan ee toosan inaynu haysano, si ubadkeenu ay noogu daydaan, ay yidhahdaan, "I wanna be just like my mother." Hooyaday oo kale ama aabahay oo kale aan doonaya inaan noqdo. Waa inaynu joojinaa outsourcing our responsibilities, inaynu responsibilitygeena, xilkii Ilaahay ina saaray, cid kale, qof kale oo noloshiisii raacanaya, wuxuu doono sameynaya, wax walba ka suurtoobaan, inaynu caruurteena nidhaahno ku dayda. It's wrong. Siyaasina in lagu daydo maba ahaba. Inteeyoo qofa oo maasha Allah Ilaahay boqray oo lagu daydaa badan. Siyaasaddan Maraykanku waa siyaasad khariban. Sharcigii Ilaahay iyo dawgii Ilaahay ayaad ku khasbanaanaysaa inaad ka leexato oo garabation iyo baahaysi aad ka doonato dad guuldaroobay, xaggii Alle ka guuldaroobay, si aad positionkaaga u haysato, meeshaada u haysato, inaad u afmacaaniso oo dad desireskoodii adduunka, dad walacwalacdii adduunka doortay aad tiraahdo, "Innagiiyo Muslimku waynu isgarabaysananaa, isku mid baynu nahay, oo anigu maxaan dadkaa ula mid ahay? Anigu waxaa laygu ciilayaa, laygu maagayaa Laygu durkinaya, laygu fogeynaya waxa weeyaan dawgii Ilaahay baan haystaa, Ilaahay baan rumeeyey, laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah, oo laygu dilaya. Dad macmacaankii dunida doortay, anoon kuba sii fogaan, oo waxay doonaan sameyn walba, Ilaahay baad kasoo hormarisay. At least saasay tahay dee ulajeedadu, inkastoo aynaan samayninba. Dad badanoo waxaa jira simple oo laakiin iyaguba kasoo horjeeda noloshan indhasarcaadka ah, ragga dumarka noqday, dumarka ragga noqday, dumarka iyo ragga iyo dadka isku midka ah ee isku maaragtay isguursanaya. Maynaan qaylin, waxna maynu odhan markay la maraysay waddooyinka la dabaaldegaysay qoomka ah. Waad garanaysaan qoomkan. Markaad waxyaabahaasoo kale u dabaaldegto ee dabaaldegaasoo kale ka qayb gasho, what does celebration mean? Celebration macnaheedu maxay tahay? Waan kugu raacsanahay lifestyleken iyo noloshan weeye dee aynu u dabaaldegno, waa arrin dabaaldeg mudane, sida ciidoo kale. Sooma dabaaldegno ciidda? Maxaynu u dabaaldegnaa ciidda? Taasoo kale waa lagaga garjoogaa in lagu dhaliil gareeyo. Waxaa lagu dhaliil gareyn lahaa markii wadankii muslimka ahaa ee Brunei ay sharciga ka introduce garaysay, markay diideen ragga ragga u taga, ay yidhaahdeen ciddii lagu qabtaa waa dil. Sharci bay ka introduce garaysay Ilhaan. Why? Shareecadii Ilaahay bay follow garaynayaan, fulinayaan, waddankoodii bay joogaan. Maxaa waddan kale iyo dad kale ugu bully garaynayaan oo u doonayaan inay ku dilaan oo ku destroy gareeyaan oo ku baabi'iyaan? Because sharcigii Ilaahay bay raacayaan. Maxaynu uga qaylin weynay? We don't even know waxaynu ka hadlayno. We have no idea. Waxaynoo dhami waa meel soke iyo indhasarcaad. Iyadiyo gabadh kaloo muslina iyo wiil baa meesha jooga. Iyadaa la soo carartay in cunaqabateyn lagu soo rogo waddanka Brunei. What does that mean? Taa macnaheedu waa maxay? Yay u hiilinaysaa? Ma Ilaahay sharcigiisaad u hiilinaysaa mise waxaad u hiilinaysaa dad bini aadana? Taa micnaheedu maaha in ummadda Ilaahay toobaddu cid walba ugu furan tahay. Waxaad doonto ahow, toobaddu way kuu furan tahay. In cidna la dilo, cidna lagu xumeeyo, cidna la dhibo oo la gardaraysto ma aha, laakiin wadamadu inay xaq u leeyihiin sharciyadooda u gaarka oon lagu cuqubayn oo lagu dilin. Afrikaa haddeer gundaha loo soo dhigay arrimaha ragga ragga guursanaya iyo waxyaabaha la midka oo sandulle lagaga tolay sanka, sida Kenya oo kale iyo meelo badan. Mar walba waxaad ku dadaalaysaa inaad is proof garaysid: i arkaay, imaqlaay, idinkoo kalaanahay, waan idinku raacsanahay waxyaabaha aad samaynaysaan. Waa inaad iscaddaysaa mar walba, waa inaad mar walba iscaddaysaa. Haddii kale il kalea lagu geegaya, waxa la odhanayaa naagtan muslimadda ama ninkan muslimka ah muxuu damacsan yahay? Waa inaad dadka kale ka dheeraysaaba adigu oo muslimiintii mar walba uga soo hormartaa xataa. Waay, maxaa kugu kalifay? Maxaad uga baahan tahay halkaas oo kale? Qaar inaga midoo badani waxaynu odhanaynaa waxaynu u baahannahay inaynu awood ku yeelano dalkan aynu joogno. Waayo, maxaynu ka baqaynaa? Ma in layna dilaynu ka baqaynaa? In layna xaaqo miyaynu ka baqaynaa? Layna cidhib tiro? Do you think qof iyo 12 siyaasadda galay inay wax ka qaban karaan taas oo kale? You think so? Taasi waxayna tusaysaa inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisii dhiskaan ku samaynay oo dhayalsanay. Raggeenu waxay nagula soo cararaan feminist, feminist, feminist. Kelmadaasay sida usha ila nala dhacaan. Ul aad nala dhacaysaan ha nagaga dhigina feminismka. Feministnimo ma aha wax lagu proud lagu noqdo, because feminismku siduu ku bilaabmay haddaynu ognahay, weligood xaqumay dagaalamayn. Naago cadcad baa u dagaalamayay xaqa naagaha cadcad, not xaqa naagahoo dhan. Ogowtaa, xaqa naagahoo dhan ma ahayn, xaqa naagaha cadcad, xaqa bini aadamkao dhan ma ahayn. Xataa markii madowga la dilaya, la gumaysanaya, la baabiinayay, kuwii ugu horreeyay ee uga soo hormarayay ragga cadcad dadka madow, naagihii feminismka bilaabay bay ahaayeen ee lahaa isku xuquuqba ma nihin anagu, minority yaana laga dhigin oona lagu darin dadkan yaryar ee nothingka ayaana lagu darin, lama mid nihin anagu. Ninka cad bay la tartamayeen, dadka kaloo dhammina weli inay ka dambeeyaan bay doonayaan. Waxoogaa horumara dumarka wuu usoo hooyey, sidii dee dumarku may vote garayn jirin.
Inay xaq u yeeshaan inay votekooda helaan. Waxyaabahan la xidhiidha shaqooyinkaoo kale, in shaqo kasta oo ay qaban karto gabadhu ay maaragtay, sida dhakhtarnimadoo kale, looma ogoleen waxyaabahaas oo kale. Laakiin inta ay dhibaato u geysteen dumarkii ayaa iyaduna ciiddaa ka badan. Inagu haddaynu dad muslim nahay, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu inaga doonayaa xaq inaynu istaagno iyo cadaalad. Haddii gabdhaha la xumeynayo, haddii ragga la xumeynayo, haddii dadka laga tirada badan yahay la xumeynayo, haddii caruurta la xumeynayo, qof kasta, cid walba oo cuqubo lagu hayo, inaynu u dagaalano oo u istaagno xaqooda. Iyagu maxay u dagaalamaan? Feminist equality. Waa waxyaabaha keenay gender fluidity, waxyaabaha la yidhahdo. Gender is a social construct. Wax nin iyo naag la yidhahdaa ma jiraane, waxa weeyaan sida societygu maaragtay ama jaaliyaddu u aragto un weeye. Waa wax jaaliyaduhu samaysteen, dadku samaysteen. Wax rag iyo dumar la yidhahdaa ma jiraan. Waxyaabaha keenay weeyaan, waxyaabaha transgenderismka keenay weeye, in ragguna dumar noqon karo, dumarkuna rag noqon karo, xataa inay isqalaan khasab ah. Anytime ayuu nin raggii odhanayaa, "Maanta waxaan decide gareeyeyba, maanta waxaan go-aansaday inaan naag noqdo." Top buu soo gashanayaa, musqushii dumarku geliya, cid la hadli kartaa ma jirto. Sportskii dumarku ku qabsanaya, wuxuu waan idinla ciyaaraya. Miyadaana rag 6 feet 4 ah, 5 ah, 300 oo pound ah oo dumar kubad la ciyaaraya, 20 bay ku qabsadaan, sida koronkortay saa u qabsadaan. Markaasuu midna xaggaa ku tuuraa, midna xaggaa ku tuuraa, wixiiba isagaa qaatay. Heerkaasaa la marayaa. Raggii asaagii waxba uu kasoo qaadi waayey, dumarkiibuu sportskoodii ku qabsaday, number one buu noqday. Ya, number one bay noqdeen, sportskii oo dhan bay dumarkii ku qabsadeen. Hadeerto feminismka waxyaabaha keen siday u lahaayeen wax walboo ninku haysto iyo wax walboo ninku rabo amba waan rabaa. You don't have to fight for waxa ninku haysto. Wax walbaad xaq u leedahay, xaq baad u leedahay, ha lagu siiyo. U dagaalan waxaad xaq u leedahay. Wax walba inaynu isku qabsano. Rag waa aabaheen, waa inamadeenii, waa walaalaheen, waa raggeenii. Uma baahnin inaynu tartan sidaas isla galno. Maxaanu la tartamaya anigu? Ilaahay baaba isarraysiiye. I am the latest model, modelkii dambaan ahay. Markuu Ilaahay sameeyey Aadan ee uu 40 sano qeexay, exactly wuxuu u baahan yahay ee kor u qaadi karee, bilig iyo powerka iyo bruudkaba saari karaa inuu aniga yahay buu Ilaahay ii arkay. Deetana anigu ii sameeyey. Raggu iyagaaba ka masayrsan dumarka, sidii shaydaanku uga masayray markii Ilaahay yidhi subxaana watacaala, "Waxaan sameynayaa bini aadan," ay raggu weli dumarka uga masayrsan yihiin, because the more updated model, modelkii dambe ee more precision ka ahaa, perfectionka ahaa weeye dumarku. Masayrkii bay weli la madax barsan yihiin oo doonayaan inay dumarka ku cadaadiyaan. Hibe Eebba ku siiyey habeen layskama qaado. Ilaahay baa hibe oo dhanna siiyey. Yes, ha isku dayaan inayna cadaadiyaan, and yes, inaynu xaqeena u dagaalano waa waajib. Ragguna waa inay joojiyaan inay feminist noogu yeedhaan oo nagu uleeyaan oo nagu riixaan oo reer galbeed baa tahay, reer galbeed baa iska dhigaysaa. Markaanu xaqayaga u hadalno iyo dantayada, haddaan dumarka Soomaaliyeed idin bilayn oo idin baritaaraynin, waxbaba idinkama hadheen, and that's the reality. Haddaad Ilaahay ka baqayso oo xaqiiqaan tahayna, waad og tahay. Wixii dembi iyo gardarri iyo xadgudubana aynu raalli kala ahaano. Anigu marnaba uma jeedo inaan cidna ku xadgudbo, Ilaahay baan ka magan galay taa, laakiin runta kama gabado. Yeah, I really don't. Hadduu ilmahayga yahay, hadduu walaalka yahay, hadduu saaxiibkayga rumaad yahay, weligay xaqa kama gabado, and I'm proud of that. Khayr iyo barwaaqaan idin rajeynaya. Nabadeed.
Share, comment, like, follow, and subscribe. All right.